Markii aan la yidhi Ciraa guryo u dhawaabaa la weeraray ayaan baaritaan tagaa. Anigu waxaan maqlay meesha waxaa laga qorayaa underground, oo madaxweynuhu underground galaabaa laga samaynayaa.
Maalka dadka laga raray.
Haa, dhaqanka noocana Ciro ma laha, programkan ma laha, cid kala wadata. Undergroundkan naftani Ilaahay bay leedahay madaxweyne, xilligeedii baana la soo doonayaa. Adiguna nin baqda kuguma aqaan, dee yaan layna waaline ee meel kaga dhumo. Haddii inaga balaayo laynoo soo diro, jannadaynuba tegiye halayna laa. Laakiin de undergroundkan, underground aynu ku wada xaroonaynu wada gollo haynoo dhisaan, waxaynuba underground aan gallo, aynu gallo sidooda ku xaroonno haynoo dhisaan. Dee madaxweyne, nin jiiraan ku tunto kuguma ogeyn. Waxaan kala caddee, kaleergaree, intaad halkaasi soo taagto nala hadal, na qanci, wax noo sheeg.
Bawya maalmihii lasoo dhaafay waxaa qaylo weyne iska soo taraysaa jaarkii madaxweynaha.
Warniyow, horta maalmahan baa waxaan maqlayay in meesha laleeyahay aaggii u dhawaay oo dhan dadkii baa laga raray oo xoog lagaga rarayaa, dabadeedna ammaanka ayaa la sugayaa madaxweynaha. Dee ma xuma baan idhi ammaanka in la sugo, laakiin niyow waxaan maqlay meesha waxaa laga qorayaa underground.
Maalka dadka laga raray.
Haa, saasaan maqlay anigu. Garoon baa la qodayaa ammaanka madaxweynaha lagu sugayo, oo dabadeedna ay Israa'iil fangaraynayso, oo madaxweynuhu underground galaabaa laga samaynayaa. ayaa Suuqa dee suuqay ku jirtaa.
Goormuu qodayaa? Arrintaasi waa arrin weyn.
Dee niyo hadday waa arrin weyne, laakiin anigu niyow horta madaxweynuhu aniga sharaf buu iga mudan yahay. Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi saaxiibna waanu ahayn. Isagii marwadiisa Farduus Maxamed Rooble sharaf bay iga mudan yihiin. Inaan dowladdiisa dhaliilo mooyaane, inaan madaxweynaha afkayga xumaan u soo mariyana lagama yaabo, ma dhacayso. Anoo yar qaba waxaan la yaabanahay arrintaasi hadday dhab tahay. Madaxweyne aniga markii igu dambeysay, horta madaxweynuhu nin baqa maaha. Waa geesi. Ciro anaa ku aqaanta, waxa ku caddaynaysa inuu geesi yahay. Waa kii Talaabiib ka digay. Ninkii kale muslimka ahaa ka digay waa la dilo, diyaarad baa lagu qarxay. Isaguba riski buu u bareeray markuu ka degaya halkaa.
Waa tahay.
Riskigaasuu u bareeray. Waa geesinimo. Runtii waa ninkii labaad ee islaama ee geesi ah ee Talaabiib ka dega ee aan baqan, iyadoo cadow fara badan oo caalamka ahi ee uu markaa yeeshay buu halkaa u bareeray.
Waa tahay.
Horta waa geesi. Laakiin de undergroundkan anigu fili maayo madaxweynaha. Haddaan de madaxweynihii aan uu caadigiisii yahay, bulshadaydaan la dhimanayaa buu oran lahaa sidii kii Eeraan. Laakiin Eeraan waxa la yidhi meel adiga meelan lagugu qariyo yaan lagu dilini. Wuxuu yidhi anigu gantaalaha bulshada ku dhacaya ha igu dhacaan, sidiibu ku godkala. Ciro fili maayo anigu quri aan ka haro Somaliland nin aqbalaya. Dee anigu nima kuma ogay ninka haddaan la bedelin. Anigu ninka Ciro, ninka intaan ku aqaanay ninaan baqan, nin caqiidadiisu ay aad u adag tahay oo aad ugu adag xagga diinta ayuu ahaa ninkii. Horta dee anigu horta maba hayo oo ninkii meel alle meelaan kaga warramo ma hayo oo mana gaadho mana arag. Maalintii uu ka yimid Talaabiib ayaan halkaa bangiga gacanta sidaa ugu taagay isagoo gaari saaran, dib uma arag. Waxaan leeyahay dee sidii kaa haddii lagu leeyahay halkan gal, caqiidadiiba eg naftani Ilaahay bay leedahay madaxweyne, Ilaahay bay naftan horta leedahay, xilligeedii baana la soo doonayaa. Adiguna nin baqda kuguma aqaan, dee yaan layna waaline ee meel kaga dhumo. Haddii inaga balaayo laynoo soo diro, jannadaynuba tegiye. Hadday gaalayna layso, de halayna laayo. Ilaa cid alla ciddii gacantii inaga xaq daranaya ina dishaa, jannadaynuba iska tegaynaa. Ifkii intaynu joogno waynu joogin, jannadii baynu caadi isaga gelaynaa. Programkan malaha cid kala wadata. War waa yaabay anigu. Ammaanka madaxweynaha in la sugo meesha way ku jirtaa, laakiin dee baqdin intaa leeg ta kale dhaqanka noocana Ciro ma laha. Ciro waa nin naxariis badan, Ciro waa nin shaksiyadiisu ay nooshahay, damiirkiisu nool yahay buu ahaa. Waxyaabaha dhan ee iga diimeen waxa weeye nimankan xukuumaddan wadani Wax qari bay istiraahda, waxyaaba qaar lama qariyo. Markaad waxyaabaha qaar aad qariso, waxay keenaysaa inay bulshadii khalad kaa fahantoba. Eeg, bulshada waa loo warramaa. Madaxweyne, bulshada iyo adigu ha kala goyna ayaan maanta kula talina. Intaad halkaasi soo taagto, nala hadal, na qanci, wax noo sheeg. Waxaa ilaa haddii kale meeshii gaab baa imanaya in bulshadii iyo madaxweynihii intay kala go'aan, mucaaradku ka haysto, dabeedna sidii Muuse oo kale hadhow la yidhahdo madaxweynuhu dhul buu doonayey, madaxweynuhu dhul buu xoogayaa, dacaayad noocaasi faafto. Waxaan oo dhan ka hadal undergroundka laga hadlayo iyo waxaan meeshana propagandaha iyo runtiiyo beentu waa isdhex qaataa. Waxaan kala caddee, kaleergaree dadka shacabkaaga ee aada u talinaysa ee jiiraanka tihiin. Nin jiiraan ku tunto kuguma ogeyn, kuwaana iska basri, basri dadka iska basri oo face to face intaad ula kulanto, maxaa rabtaan dhee. Haddaad dhulka u baahan tahay xitaa yaan adiga iyo bulshada laydinku misunderstanding haddii laydinka dhex abuuro, weji kala yeelanaysaa maca xukuumadda iyo adiga iyo wuxuba. Xukuumaddaaduna xukuumad adag oo baaxad leh oo hadallada propagandaha ee mucaaradka uu suuqa gelinayo iska difaaci karta maaha. Nin khatara baa idinka soo horjeedo leeyahay Maxamuud Xaashi, oo ninkaa nin waabiyaa xukuumaddaada kuma jiro. Khadar, muxuu aha, Barkhad baan kaa waabinayn, waxaan kaa waabinayn mid kale, warfaafin baan kaa waabinayn, muxuu ahaa, afhayeenkaan kaa waabinayn. Ninkaasna ama dowladdaadan bedelo, dowlad dee propagandahana kaa celisa oo rag adag la dee xulo. Haddii kale adigu afkaaga ku hadal, adaa qancin karaya dadka.
Bagyo.
Ha.
Bal adiga xaggee wax lagaaga soo sheegaa? Waxa weeyaan hore waxaad u sheegtay kaneeca bac lagu sido oo dalka la keenay oo mashruuc lagu qaatay oo kaneecadii iyo dadkiiba cuntay.
Oo marisaba.
Imika waxaad sheeg oo manasaba.
Ha, marisabe, wax yar dadkii soo ka kala waa dhintay.
Imika waxaad sheegaysaa waxa weeye aan la garoon aan warkiisaba laayin.
Anigu diinta waan aqaanaa. Nimanka la yidhaahdo nimankan la yidhaahdo, mataqaanaa, nimankan la yidhaahdo reer Bani Israa'iil waa nimanka adduunka ugu caqliga badan leh.
May wararkan dheeraadkii
Soo ma fahmin?
Hay.
Adduunka aad arkayso waa nimanka ugu caqliga badan leh. Hadday kuu soo dhowaadaan, qur-aankay ku jirta, hadday kuu soo dhowaadaan danay leeyihiin ayay kaa fushanayaan. Gacal ha ka dhigan, xigta ha ka dhigan, ha soo dhaweysan baa leeyahay. Waa qur-aankay ku jirta. Soo ma fahmin? Nimankaa waxaan uga dhacay anigoo uga fogaaday, mataqaanaa, waxaan ogahay dhib bay leeyihiin nimanku. Marka markii aan la yidhi Ciraa guryo u dhawaabaa la weeraray, ayaan baaritaan tagaa. Anigu eg waxbaan baaraa intaa sida madaxweyneyaashan. Waxaan leeyahay dad meel walba iga soo warrama.
Markaa baaris baad ku ogaataan?
Baaris baan ku ogaa, dad baa soo warrama. Haddaan doono Xamar, haddaan imika inaan war ka helo doono, anoo Hargeysa aan ka tegin baa warkeeda aan helaya. Waa lay soo diraya, dad baan ku leeyahay dibadaha, dad baan ku leeyahay. Markiiba warka meesha yaalla ayaa waxaan helayaa maxaa meesha laga samaynaya baan judhi ilaa wixii waad baaraysaa. Madaxweynuhu nin dhul bar rabo ma ahayni.
Maxaa la wadaa?
Waa maxay xabadaha habeenkii markay dhacday baan subaxii tegey meeshii.
Aati maxaa la wadaa?
Subaxii baan tegey.
Haye.
Waxaan ku idhi Waxaa waan tegey subaxii.
Halkii xabadda ku socotay. Haye.
Waxaan idhi meeshan maxaa ka dhacay? Dabeedna waxa lagu yidhi meesha madaxweynaha ammaankiisa la sugaya. Dee madaxweynaha anaa ninka ugu fogay ninka xil qaylqaylinaya waa aniga ee xil doonaya. Haddana haddaan arko cadow ku soo socda, anaaba ka hortegaya oo isaga dhigaya. Kii baa lasii wado, xog baan helo, waa lasii wado. Dabeedna waxa la yidhi meesha waa in markii aynu nimankaa xidhiirka la yeelanay ayay yidhaahdeen meesha yaa lagu qarxine, underground iyagu leeyihiin, iyagaa underground samaystay. Marka hadalkii waxaan ku rumaystay undergroundaday geli jireen baan xasuustay. Markaasaan siri war malaa waaba dhabo, wuxuu underground baa layidhi madaxweynaha gal oo miyuu yaalay tolo? Waxaasoo dhan baan isweydiiyey dee. Intaa maskaxdaydu aniga way shaqaynaysaa, ma fadhido, way shaqaynaysaa 24-ka saac intaan muddo mooyaane. Waxbaa dhacay baa lay sheegayaa, waxaa waan analyse garaynayaa markiiba, xogna waan doonaya.
Marka adiga underground baa kusoo baxay.
Waa iga hor yimaada undergroundkaas. Markaa under waxaan oran lahaa madaxweyne ku talin lahaa, waxaynuba underground aan gallo, aynu gallo, sidooda ku xaroonno, haynoo dhisaan dee. Underground aynu ku wada xaroonno, aynu wada gallo, haynoo dhisaan.